Xadiid saxiixa oo muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaqun. Waxaan cawrida la yidhaha waa wax jira, wax la dafiri kara ma ahan. Xadiid kaloo Ibnu Cabbaas uu warinayo wuxuu isna odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: alcaynu xaqun, walow kaana shayun saabiqa alqadari la sabaqathu alcayn. Ishu waa wax jira, wax la dafiri karana ma ahan, waanay dheeraysaa, dhaqsay u raadaysaa qofka. Haddii shay qadarka uun ka dheereeya uu jiri lahaa, ishaa ka dheerayn lahayd, ee iyadii baa qadarka Ilaahay hoos timaada. La sabaqahu alcayn, waxuun qadarka ka dheerayn kara hadduu jiri lahaa, waxaa ka dheerayn lahayd isha. Waida istuqsiltum fakhtasiluu. Haddii qof ay kaaga sabaqdo ishu oo ay caddaato cidda mashaakilka ishiisu ay geysatay inuu adiga yahay, oo lagu yidhaahdo aahaartaada wax nasii ama noo maydho ama weysadaada nasii, xaq waxaa lagugu leeyahay inaad weysada bixiso. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ruuxii haddii uu ay caddaato ciddii dhibaatadu ka dhacday ee maxaanku idhaha raysiskan iyo fallaadhahan diray inuu hebel yahay, waxa burin kare ugu dhaqsaha badane waa in aathaartiisa wax lamida ka mid ah in qofkan dhibaatadu ku dhacday loo gudbiyo. Waan ka hadli doonaa. Markaa nebigu wuxuu waajibiyey haddii qof ay ili kaaga dhacdo oo lagaa dalbado inaad aathaartaadii raadadkaaga ama maxaanku idhaahdaa weysadaada lagu weydiisto, waa inaad bixisaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Caaisha radia allahu tacaala canha iyana waxay warinaysaa xadiid odhanaya: istaciiduu billaahi min alcayn fa ina alcayna xaqun. Ibnu Maajah baa xadiidkaaga warinaya. Ilaahay ka magan gala dhibaatada isha, sababta oo ah ishu waa xaqiiqo jirta ayuu nebigu yidhi calayhi salaam, ayaa Caaisha tidhi. Waa xadiid markaa mowquuf Caashe ku ah. Asmaa bintu Cumays gabadha la yidhaahdo oo uu qabi jiray Xamsa radia allahu tacaala an, Jacfar baa qabay, Jacfar bin Abi Taalib baa qabay. Nebigay u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi: nebi allow, ubadkan Jacfar uu dhalay, Jacfar waa nebiga adeerkii ruma, waa kii markaa isagu shahiiday. Jacfar carruurtiisu waxay u nugushahay isaabada caynta, mar walba isaabada caynta ayaa soo ridataa. Ma ku akhriyi karaa wixii isha la yskaga akhriyayey? Afa astarqii lahum, ma u tufaa?